Dowladda Somaliland ayaa cambaaraysay hub ay sheegtay in dowladda Masar ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu ku sheegay in Somaliland ay ka warwarsan tahay sida dowladda Soomaaliya ugu xadgudbayso cunaqabataynta dhinaca hubka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa qoraalkiisan uu ku baahiyey Twitter-ka ku yidhi: Dowladda Somaliland waxay aada uga warwarsan tahay dowladda Soomaaliya sida aanay u fulinayn cunaqabatayntii hubka ee Qaramada Midoobay. Wasiirku waxa uu si gaara u cambaareeyey Masar oo uu sheegay inay hub ugu deeqday Soomaaliya, arrintaasi oo uu xusay inay khatar ku tahay amniga guud ee gobolka. Waxaanu cambaaraynaynaa dowladda Masar oo ku xadgudubtay cunaqabataynta hubka ee saarnayd Soomaaliya, ayaa uu yidhi. Waxaanu intaasi raaciyey arrintani waxay khatar weyn gelinaysaa nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxa uu qoraalkani uu ku baahiyey ku ladhay warqad leh astaanta dowladda Soomaaliya oo ay ku qoran yihiin liiska hubka kala duwan, taasi oo sidoo kalena lagu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay hubkani ka heshay Masar. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.